Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba muuqaalo muhiim ah ayaa idila wadaagaa oo ku qotama ilmaha. Ilmuhu baayadiisu way isbeddeshaa, wuuna marka uu soo koro oo uu nin weyn noqdo, 13 jiro, 12 gaadho, qaarkood wiilasha aad bay isu beddelaan, dabeecadahooda ayaa isbeddela, xanaaqooda ayaa bata, way soo koraan oo dad waaweyn bay noqdaan. Ilmaha waddankii ku dhashay ee laga keenay iyagoo weyn iyo ilmaha halkan ku dhashayna farq weyn baa u dhexeeya, oo waxaa sahal ah in uu khadka ka baxo ama uu ciyaar raaco ama gaan raaco ilmaha waddankii laga keenay isagoo oo weyn, oo sahal u noqonaysa inuu xusuus badan galo, sida kaba soo qaad macallin qur'aan oo la geen jiray ama dugsi qur'aan oo la geen jiray oo dili jiray, sidoo kale waalidka oo jirdil u geysan jiray. Waan ognahay innagu Soomaali baynu nahay, ilmaha marka waddankii joogo qur'aanka ul baa lagu baraa wax, dil baa lagu baraa wax, macallinku wuu dilaa, dhibaatooyin fara badan baa loo geystaa. Laakiin markaa qurbaha la keeno waxay noqonaysaa in jawigii isbedelo. Taana ka feker waalid. Waalid dad fara badan oo arrimaha waalidiinta ka sheekeeya waxay sheegeen in uu ka sahlan yahay ilmaha isagoo oo weyn la keeno uu dhibaatooyin fara badan uu geysto, waalidkii been ka sheego, xusuuso badan galo, halka ilmaha waddankan ku dhashay uu run ahaantii ka fudud yahay ama uu ka sahlan yahay ilmaha kale. Marka run ahaantii ilmuhu marka uu qaan gaadho, uu dhowr iyo toban jiro, ilmo kastaaba wuu isbedelaa oo jawigiisu wuu isbedelaa, xanaaq buu la yimaadaa, cadhuu la yimaadaa, hadal celin buu la yimaadaa. Waxaasoo dhanna waxaa looga baahan yahay waalidku inay ogaadaan oo ay bartaan. Waxaa jira culuum ama casharo laga bixiyo ilmaha koritaankiisa iyo qaabka aad ula dhaqmaysid. Waalidku hadduusan ogeyna, run ahaantii inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Marka waalid ku xisaabtan ilmahaasi ma aha xumaan, ma aha dhibaato kale, waa cimilada ama hawada uu ilmahaasi beddelaysa marka uu weynaado ama 13, 14, 12 gaadho, wax badan ayuu samayn karaa oo uu burburin karaa. Ilmo deganna waa jiri karaa oo iyagu run ahaantii aan waxba dhibaato samayn, laakiin ilmaha badankoodu way sameeyaan, way cadho badan yihiin. Marka waxaa lagaga baahan yahay waalid inaad dulqaad badan samaysid. Waan ognahay waddamadan haddeer Yurub oo kale sharciyadu waa bedeleen. Run ahaantii ilmihii ma handadi kartid, ma dili kartid, waxba kuma samayn kartid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad caqli iyo maskax u adeegsatid si ilmahaasi uusan adigana ku dacweynin, run ahaantii dhib kaa sheeganin, aadna u noqotid qof mar walba la sheekaysta. Ku dhowow mar walba, la sheekayso, wehelu noqo, deji. Hadduu cadhoodo ha la cadhoonin. Haddii kale haddaad ku qayliso, adna hadal buu kugu soo celinaya oo kugu qaylinaya. Ilmahaasina ma noqonayo mid degan, mar walbana wuxuu noqonayaa mid alaabta jejebiya, mid xanaaq sameeya, mid suu doono yeela, mid amarkiisa keliya qaata oo aan adiga waalid ahaan ku ixtiraamin. Marka mar walba u fadhiiso, weydii ilmaha, si degan ula hadal. Hadduu xanaaqo ha la cadhoonin. Waxaan jecelahay in waalidiin fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Casharo badan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan ilmaha qaabka loo koriyo iyo sida ugu sahlan ee ilmahaad ula saaxiibi karto. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan sii sheergareeya si waalidiin fara badan ay uga faa'iidaystaan. Guulaysta.